Ninkaa dembiga galay ee ninkaa dhintay ku tacadiyey, dee dembi weyn buu sameeyey, raallina kama nihin. Beeshana waxaanu leenahay ka raalli ahaada, waana dembi aada u weyn runtii, Ilahay agtiisana ku weyn, arrin xunna weeye. Waxaana dhacday dee waa dembi, dembigana qof baa sameeya, qofkaa sameeyey buuna runtii ku kooban yahay saan qabo. Inta kale ee soo raaci kartaa waxa weeye dee ciddii kaga raalliya. Waxaanu leenahay faldembiyeedka ciddii samaysay dee waxa weeye aakhirana ka baxsan maysa, adduunkana waa in laga jisaa-isiiya. Qadii dhibaatadii ka dhacday buurta Gacan Libaax, ciddii ku dhimatay alla yaa raxman raaximiin, iyo sidaasoo kale ciddii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sariic oo wanaagsan ha siiyo. Walaalayaal, waynu ognahay dadaal baa socda, dadaalkaasina waxa weye madax dhaqameedka ayaa wada ee beelaha reer Somaliland. Ilaahay ha ka abaal siiyo, si fiican bay u wadaan, juhdigaas wuu socdaa. Waxaan doonaynaa walaalaha buurta saaran ama ragga dhalinyarada ah inay u dhaganuglaadaan waayeelka iyaga ah, runtii ah halkii ugu dambeysay ee marka ay wax inaga xumaadaan ina maaragtay ina dhex geli jirtay, arrinta joojin jirtay. Taa horta waan ku boorinayaa. Waxaan garab taaganahay oo aan codkayga rabaa inaan ku biiriyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed, oo runtii si fiican yeelay, xabad joojina ku dhawaaqay. Taa waxaan doonaya inaan taageero oo aan idhaahdo waanu taageersannahay taa, arrintaa ducada suldaankana hala qaato hana la yeelo. Qodobka labaad oo ah runtii qodob aan hadalka u qaatay ah oo aan ugu soo noqday wuxuu yahay inanka Ilaahay u naxariistay ciidanka ka midka ahaa ee falka xun lagula kacay markuu dhintay ayaa cagta mataqaanaa madaxa laga saaray isagoo meyd ah, iyadoo subxaana wa tacaala bini aadamka o dhan walaqad karamna bani aadama uu yidhi, oo gaali islaamba Ilaahay uu karaameeyey, oo aanay kuu bannaanayn qof islaama oo dhintay iska daa inaad maaragtay dhibaato ula tagta inaad xitaa aasi weydo aanay kuu bannaanayn, oo arrintu ay tahay inaad karaamo iyo wanaag ula timaado. Oo wixii wadkiisiibaa galay, wuu dhintay, alla yaa raxman raaximiin, ragguna waa dhimanaya. Marka arrintaasi dembi weyn weeye, waa cadho Ilaah baa ka samaysantaa, arrin sahlan maaha. Annagu waanu inkiraynaa, waanu ceebeynaynaa, waxaanu leenahay faldembiyeedka ciddii samaysay dee waxa weeye aakhirana ka baxsan maysa, adduunkana waa in laga jisaa-isiiyaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, walaalaha runtii ilaa iyo habeen hore salaadiinta iyo waayeelka ka hadlayey ee ragga aanu isjecelnahay, aanu ka warhaynay halgankoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda siday u jecel yihiin ee arrintaa aada uga hadlayey, waxaanu leenahay walaalayaal, qalbigiina ayaa runtii arrintaasi ay dhaawacdo, waanu ognahay, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Waa arrin wax magarata ka dhacday weeye, maaha arrin wanaagsan, maaha arrin lagu farxa, maaha, waa arrin xun weeye. Nin walba oo islaama, qof walba oo insaana oo arka wuu naxaya. Gaal.
Howlgalka ciidan marka ay ciidan ku jiraanna kolley dee dhimasho way imanaysaa oo dhaawac wuu imanayaa, laakiin annagu arrinta sida gaarkaa noo damqaysaa waxa weeyaan in meydka qaar ka mid ah oo weliba ninkaasi la odhanayay Kabtan Axmed Cabdilaahi meydkiisa in bahdilaad lagu sameeyey oo maxay ahayday madaxa lagaga is istaagayay isagoo meyda. Marka waxaan garan karnaa halkaa nimankaa jabhadda sheeganaya ee buurta u baxay dee inaanay cadaalad u dagaalamayn, halkaasaynu ka garanaynaa oo aanay qarannimo iyo maxay ahayday in dad laysku hayo iyo waxaasoo dhan aanay u dagaalamayn. Runtii halkaasaan ka garanaynaa. Qoyska iyo qaraabadana waxaan u diraynaa tacsi.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.